Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Waa galabnimo Axad ah, 21-ka bisha Novembar ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii Suudaan oo xilka laga tuuray oo dib loogu soo celiyey xilkiisa, xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo soo saaray warbixinta baarista maaliyadeed ee sanadlaha ah, maamulka Jubbaland oo beeniyey in Al-Shabaab ay weerarkii xalay ka dhacay saldhigga ciidanka Jubbaland ee Dobley ay ku dileen askar badan, saanado hubna ay qabsadeen.
Walaal, de Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan bay ka mid tahay barobagandada inay isticmaalaan oo ay maaragtay waxaysan samayn mararka qaar ay sheegtaan, markay wax sameeyaanna ay buunbuuniyaan. Marka waxaan leenahay waxa wararkaas waxa ka jira ma laha. Meesha khasaaraha ka dhacay hal askari oo dhimashaa dhinaceena annaga abaqirsan, iyagana khasaara intaa ka badan baa gaaray saan xogta ku hayno oo ay dib u qaateen.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Maxaad imika la calaacalaysaa?
Oo shaqada laga shaqaynaya halkay taallaa? Waxaad doonta ayaad iskaga hadlaysaa adigu.
Iskama hadleen, ninkii shaqo raba shaqa way buuxdaa waddanka.
Marka ma inay dumar siday doonaan kaa yeelaan oo loo shaqeeyo ayaa shaqayga dhigaysa?
War dumar baa lagu daba dhigay, Cali owe. Marka horaan anigu kuu sheegay inaad mashaqaysta tahay.
Maxaan mashaqaysta ku ahay? Mashaqada dumarka sharaf dhaanta inaan raadsado ayaan mashaqaysta ku noqday.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale dabcan wararka ciyaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Axmed Nagaashi. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum, halkaas oo kumanaan dibadbaxayaal ah ay socod ku tageen qasriga madaxtooyada, iyadoo dhanka kalena la sii daayey ra-iisul wasaarihii xabsi guriga ku jiray ee Cabdalla Xamduuk. Waxaana la filayaa in dib jagadaasi loogu magacaabo kadib kulan uu la yeeshay hogaamiyaha militariga, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Hase ahaatee, kooxda ugu weyn mucaaradka ayaa BBC da u sheegay in heshiiskaasi ay qaadaceen, ayagoo sheegay in heshiiskaasi uu dhacay iyadoon markaasi xabad joojin dhafoorka halkaana ku celiye in heshiiskaasi uu dhacay iyadoo xabad dhafoorka loogu hayo Mister Xamduuk. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dadkii banaanbaxyada ka dhigayay Khartuum iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah, ayagoo dadkaasina ay weli sii wadaan dibadbaxyada, waxayna sheegeen in aan markaasi lagu kalsoonaan karin militariga bishii hore talada dalkaasi xoogga kula wareegay. Sidiiq Al Fawaas ayaa BBC da u sheegay in Mister Xamduuk aanu xaq u lahayn in uu heshiis galo isagoo aan la tashan dadka Suudaan.
Waa kii Xamduuk, kaasoo heshiis qaran wax loogu yeeray inta lala galay laguna tilmaamayo hindise qaran? Waa nin ku jira xabsi, kaasoo ay la gorgortamayaan ciidan, qorina uu madaxa ka saaran yahay. Waxaase sidee u noqon karaan hindise qaran? Waxaan nahay dadkii ra'iisul wasaare ka dhigay ee muxuu heshiis ula galay dambiilayaashaas intuusan noo soo noqon? Tani ma aha wax la aqbali karo.
Nin hubaysan oo Falastiini ah oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa magaalada Qudus ku dilay qof rayid ah, saddex kalena ku dhaawacay. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa markii dambe toogtay ninka weerarka geystay oo qiyaastii 30 jir ahaa, isagoo markii dambena cisbitaalka ku geeriyooday. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in ninka weerarka soo qaaday oo lagu magacaabi jiray Fadi Abu Khaydaam uu ahaa xubin ka tirsan garabkooda siyaasadda. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid si wacan loo soo qorsheeyey.
Less than an hour ago, we had a very difficult.
Wax ka yar saacad waxaa halkan ka dhacday arrin adag. Falastiiniyiinta Xamaaska Falastiiniga ah waxay qayb ka yihiin ururka Xamaas. Halkan ay yimaadeen, dhib ayay bilaabeen. Wuxuu toogtay laba qof oo shacab ahaa oo halkan joogay.
Two civilians that were here.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan weeraro kale oo suurtagal ah in ay halkaasi ka dhacaan. Shirkadda labaad ee diyaaradaha ee ugu weyn Iiraan, Mahan Air, ayaa sheegtay in burcad dhanka kombiyuutarada ah ay markii labaad bartilmaameedsadeen xogta sharikaddaas. War qoraal ah oo ka soo baxay sharikaddaas diyaaradaha ayaa lagu sheegay in ay ka hortagtay weerarka lagu soo qaaday nidaamka kombiyuutaradeeda, islamarkaana uu markaasi sii socon doono jadwalka duulimaadyadeeda. Waxaanse weli shaqaynayn barta sharikaddaasi ay internetka ku leedahay. Afhayeen u hadlay Mahan Air ayaa sheegay in sharikadaasi dhowr xilli oo kala duwan la bartilmaameedsaday. Sharikaddan oo ah tan ugu weyn sharikadaha diyaaradaha Ee gaarka loo leeyahay ee dalka Iiraan ayaa haatan ku jirta liiska madow ee dowladda Maraykanka. Ugu dambayntiina, shacabka reer Venezuela ayaa ka codaynaya doorashooyinka gobollada iyo kuwa deegaanada, waana markii ugu horreysay oo ay ka qaybgelayaan mucaaradka muddo ku dhow 4 sano. Xisbiyada ugu waaweyn ayaa qaadacay codadkii ugu dambeeyey ee sharci dejinta iyo madaxweynaha, waayo waxa ay sheegeen inaanay filayn in madaxweyne Nicolas Maduro uu u ogolaan doono in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Warkiina waa naga intaas.
Axmed Mursal Xuseen aad ayuu u mahadsan yahay. Warka halkaad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa goor dhaweyd heshiis ku kala saxiixday xarunta madaxtooyada ee dalka Suudaan taliyaha ciidamada dalkaas waa Cabdifataax Al Burhaan iyo ninkii uu bishii hore ee afgembiyey ee Cabdalla Xamduuk, oo haatan dib loogu soo celiyey xilkii uu markii hore hayay ee ra-iisul wasaaraha ahaa. Axmed Nagaashe ayaa warkaa la socday oo haatan ila fadhiya. Axmed, soo dhawow, ee maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, waxaa u dambeeyey in xaflad qasriga madaxtooyada ee Suudaan ee la yidhaahdo Qasrul Jamhuuriga ay heshiis ku kala saxeexdeen Cabdalla Xamduuk oo ahaa ninkii uu afgembiyey Alburhaan iyo Alburhaan qudhiisa. Waxaa sidoo kale isaguna ag fadhiyey ninka la yidhaahdo Xamidati Xamdaan Dagalo la yidhaahdo oo isaguna ku-xigeenka Alburhaan. Heshiiskani inuu dhaco muddo ayay waanwaani socotay, inkastoo khilaaf badani uu jiray. Waxaa muddo u kala dab qaadayay Xamdook oo xabsi guri ku jiray iyo taliyayaasha militariga ee xukunka la wareegay, dad mutacalimiina iyo aqoon-yahano reer Suudaana iyo dad saxafiyiina iyo siyaasiyiin hore oo iyagoo isxilqaamay oo doonayay bal hadda inuu dhiigga dalkaasi ka socday, maadaama ay dadku mudaharaadayeen, booliskuna iyo ciidamada nabadgelyaduna ay gacan bira kala hortageen inay arrintaasi joogsato. Sidaas ayay ku socotay. Kadib wuxuu aqbalay markii dambe Cabdalla Xamdook inuu aqbalo heshiiskaasi. Dabeetana sidaas ayaa shalay waxaa lagaga fudeydiyey xayiraadii xabsi guriga ahayd ee saarayd. Maantana sidaas ayaa heshiiskaasi lagu gaadhay, heshiiskaasoo dhigaya in uu noqdo heshiiskii markii ugu horreeyey ama warqadii laysku afgartay ee miithaaqul wadaniga ay yidhaahdaan ay noqoto halka lagu salaynayo wax kasta oo dalka lagu maamulayo, sidaana loo soo afjaro khilaafkii taagnaa oo hore uu dalku ugu dhaqaaqo nidaamkii hiigsiga dimuqraadiyadda ee kala guurka uu markii hore ku jiray.
Waa tahay Axmedow, qodobada ugu waaweyn ee heshiiskan maxay yihiin?
Heshiiskan qodobada ugu waaweyn ee la taaban karo waxaa ka mid ah in lagu heshiiyey, sidaan carabka ku dhuftayba, in dukumentigii ama wasiiqadii ay ku sheegeen tii dastuuriga ahayd ay noqoto marjaca ugu weyn ee la doonayo in lagu dhammaystiro marxaladan kala guurka ee uu dalku marayo. Sidoo kale in lagu heshiiyo in dukumentigaasi ama heshiiskaasi wax laga bedeli karo haddii loo arko inay wax kabedelkaasi uu xaqiijinayo maslaxadda shacabka Suudaan baa la yidhi. Waxaa kaloo lagu nuuxnuuxsaday oo la sheegay in ahmiyadda wadalahaanshaha iyo midowga iyo inay ka dhexayso dalka iyo hoggaankiisuba labada dhinac, waa militariga iyo rayidke, ay arrintaasi tahay mid madhaafaana oo mar walba aanu midkoodna talada maroorsan karin. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in baadhitaan dhammaystiran la sameeyo dadkii lagu dilay intii ay mudaharaadyadu socdeen iyo dadkii ay dhaawacmay intii ay mudaharaadyadu socdeen, oo cadaaladda lala tiigsado ciddii lagu helo ciidamada nabadgelyada inay awood xaddhaafa ay isticmaaleen. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lasii daayo dhammaan dadka siyaasiyiinta ee u xidhan arrimaha siyaasadeed oo faraha laga qaado, iyo dabcan arrinta kale oo ah ta iska muuqato oo ah in Xamduuk xayiraadii saarnayd iyo xabsigii laga soo saaro oo uu la wareego hogaanka oo uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka, uu soo dhisana xukuumad taya leh oo dad khibrad leh ama technocratska waxaa la yidhaahdaa ay hogaaminayaan xukuumaddaasi.
Waa tahay Axmedow, intaa markaan kasoo tagno, ee mudaharaadyadii ka socday dalka Suudaan ma joogsadeen iyaguna?
May, weli mudaharaadadii way socdeen. Maanta oo la filayeyba in heshiiskaa la saxeexi doono ayaa mar horeba dadka mucaaradka ee kasoo horjeeday militariga oo qaarkoodna ay dhaliilsan yihiinba heshiiskani waxay ku baaqeen in mudaharaadada la xoojiyo. Dad mudaharaadaya ayaa hortaagnaa xarunta madaxtooyada heshiiskan lagu saxeexay oo qaarkoodna ay diidan yihiin. Qaybo ka mid a mucaaradka oo weliba dad magac kule oo miisaan siyaasiya leh ayaa qudhooduna ku gacan seydhay heshiiskan oo waxay ku tilmaameen inaanu ahayn heshiis.
laba dhinac oo siman oo si saxa u gorgortami karaya ay gaadheen. Waxayna ku tilmaameen in Cabdalla Xamdook lagu dirqiyey inuu heshiiska aqbalo isagoo xabad dhafoorka lagaga hayo, waa siday u dhigeen, maadaama oo raggii militariga ahaa ee talada hayay ay iyagii intay u yeedheen ay miis fadhiisiiyeen oo heshiiska ka saxeexdeen, iyagoona u ogolaanin Xamdook inuu la tashado dadkii rayidka ahaa iyo siyaasiyiintii kale ee ay heshiiska ku ahaayeen kudladii rayidka ahayd ee dalka maamulaysay. Sidaana ay qaar badan oo ka mid a dadkaasi ay ku gacan saydheen, walow ay jiraan dad taageersan arrintan oo u arka inay arrintaasi soo afjarayso dhiiggii ku daadanayay dalka Suudaan. Hase yeeshee dad badan oo sida aan carabkaba ku dhuftay dhaliilayaa jira. Mudaharaadadii weli way socdaan, kama socdaan oo keliya Khartuum ee laakiin waxay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkoo kale, dalkoo dhan. Bal waan eegi doonaa markaa sida ay xaaladdu ku biyo shubato iyo bal inay joogsadaan oo ay dadku aqbalaan heshiiska iyo in kale oo ay halkii kasii wadaan.
Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay faahfaahinta warkaas oo ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan ilala socodsiinayay ayuu ahaa. Markana xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixinta baarista maaliyadeed ee sanadlaha ah. Warbixinada uu xafiiska diyaariyey waxay isugu jiraan warbixino baarista sanadlaha ah iyo warbixino baaris gaar ah. Haddaba waxaa warbixintaasi soo akhriyey oo qodobada ugu muhiimsanaa ee lasoo hadal qaadayna iga warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Baarista waxaa lagu sameeyey, Cowthar, ilaa 25 hay-adood iyo saddex safaaradood. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hay-adaha dowladda federaalka ee la baaray ay ku guul daraysteen inay si dhammaystiran ugu lifaaqaan dukumentiyada cadeymaha u ah isticmaalka kharashaadka heshiisyo ay galeen hay-adaha oo aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka sida uu qabo sharciga, dukumentiyada iibka oo aan si hagaagsan loo maamulin, sidoo kalena aan la kaydin, shuruuc iyo xeer la-aan lagu dhaqo howlaha la xiriira maamulka iyo diiwaangelinta hubka ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay.
Ibraahim oo warbixinta sanadlaha ah ee baarista maaliyadeed waxaa dhanka kale baaris lagu sameeyey xisaab xirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu soo gudbiyey xafiiska xisaabiyaha guud. Halkaas maxaa ka soo baxay baa la yidhi?
Kowthar, waad mahadsan tahay. Baarista lagu sameeyey xisaab xirka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu soo gudbiyey xafiiska xisaabiyaha guud, waxyaabaha ka soo baxay iyana waxaa ka mid ahaa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan wax isla xisaabtana kasoo gudbin lacag dhan 78 milyan oo dollar oo la siiyey sanadkii tegey, in nidaamka loo isticmaalo kaydka xogta ee saameynta ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida oo aan ku xirnayn nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda dowladda, gaar ahaan diyaarinta mushaaraadka.
Arrinta ku saabsan sida loo maareeyey xanuunka COVID-19 iyo sida loo maamulay lacagaha ku baxay, iyaduna maxaa laga yidhi?
Kowthar, warbixinta gaarka ah ee ku saabsan cudurka COVID-19, baaristu waxay leedahay waxaa lagu sameeyey sidii loo maamulay lacagaha cudurka COVID-19 iyo qaabkii ay dowladdu u wajahday ka jawaabista iyo la tacaalidda ee COVID-19. Khaladaadka kasoo ifbaxay ee warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid ahaa ka gaabinta diyaarinta qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorka hay-adaha kala duwan ay ku leeyihiin ka hortaga cudurka COVID-19, ka gaabinta astaynta goobo ku filan oo lagu karantiilo laguna daweeyo kiisaska COVID-19, ka gaabinta hirgelinta hanaanka raadraaca ee bukaanada qaba COVID-19, ka gaabinta in xisaab celin lagu sameeyo lacaga la siiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhan 3.9 milyan, ka gaabinta hirgelinta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee caafimaadka guud.
Warbixintu inkastoo ay dheereed, waxaa kaloo baaris lagu sameeyey maamulka kalluumaysiga iyo dakhliga kasoo xarooda maraakiibta shisheeye. Bal inoo faahfaahay waxay warbixintu ka tiri sida loo maamulay hanaanka kalluumaysiga.
Baarista ku saabsan arrinta kalluumaysiga waxaa lagu sameeyey sidii loo maamulay khayraadka kalluumaysiga ee dalka. Khaladaadka kasoo ifbaxay ayaa waxaa ka mid ahaa dakhli dhan ugu yaraan 56 milyan oo dollar oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano oo aan la ururin, taas oo lid ku ah sharciga kalluumaysiga, qaybsiga dakhliga laga ururiyo khayraadka kalluumaysiga oo aan lahayn hanaan iyo qaab sharciyeysan oo lagu maamulo, sidoo kale maraakiibta shisheeye ee kalluumaysiga oo aan la hubin baa layidhi waxa ay sidaan marka ay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya, taas oo lid ku ah sharciga. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha lagu ogaaday baarista ee maamulka kalluumaysiga in kalluumaysatada oo dabata qubada badda ee dabar go'aysa, taas oo lid ku ah sharciga kalluumaysiga.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayey nuxurka warbixinta baarista maaliyadeed ee sanadlaha ah ee uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland ku leeyihiin Deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ayaa BBC da u xaqiijiyey qarash khasaaraha dabcan dhankooda soo gaaray, wuxuuna sheegay in laga dilay hal askari, islamarkaana uu gubtay baabuur ay lahaayeen ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab war qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda internetka waxay ku sheegeen inay dileen askar badan, islamarkaana ay qabsadeen saanado hub ah, inkastoo Jubbaland beenisay sheegashadaasi Al-Shabaab. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey Jaamac Axmed Cali Joofane, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland. Khadka telefoonka ayuu igu waramay, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Xalay xilli abaaro saacadda ku beegan tahay 1:30 habeennimo ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar arbushaad ah oo aan sidaas u xoog badnayn ay ku qaadeen ciidan ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo fariisin ku leh deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana goob u dhow ama laga sugo amniga garoonka diyaaradaha ee Dhobley. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar maaragtay naflacaari ah oo markii horeba ay arbushaad ay ka rabeen. Daqiiqado yar bayna hawshaas socotay, waana lagu guulaystay in nimankaas dib loo celiyo.
Ciidankiina maxay sameeyeen markii lasoo weeraray?
Ciidan la weeraray inay difaacaan waajibaadkooda u banaynaya. Marka ciidanka iyagoo xilli hore xilli dambe ay tahay oo ay halkaas difaac uga jiraan oo xeradooda ay joogaan ayay nimankaasi weerar kusoo qaadeen oo ay hal jiha dhanka maaragtay waqooyi ay kasoo weerareen. Ciidankana way iska difaaceen oo halkaas ugumaysa suuro gelin. Nimanka qorshahood wuxuu ahaa in ugu yaraan goobtaas ay qabsadaan ama ay dhibaato u
The browser you're currently using.
geystaan. Ciidanka halkaa ku jiray baana iska caabiyey, laakiin ciidanka ayaa ka hortagay oo fashiliyey baan dhihi karnaa.
Marka khasaaraha ka dhashay weerarkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa khasaaraha ka dhashay weerarkaas waa dareemaysaa dee meel lagu dagaalamay inuu khasaare imanayo. Annaga hadda dhinaceena inta aan xaqiijinay hal askari oo dhimasho ah waaye. Sidoo kale gaari ka mid ah gawaarida ay ciidanku isticmaalaan eeriyar ee adeega loo isticmaalo ayaa meeshaas ku gubtay oo hubkii laisla weydaarsanayo uu ku dhacay. Laakiin dhinacooda khasaare badan baa ay noo soo sheegayaan dadka shacabka ah oo deegaanka, maadaama xilliguu habeen ahaa oo islamarkiina iyagoo dib loo celiyey. Annagoo khasaaro ay leeyihiin oo aan aragnay ama aan gacanta ku dhigna ma jiro, laakiin dadku waxay noo sheegeen in dad badan oo maaragtay media dhaawac isugu jira ay meesha ka qaateen.
Ururka Al-Shabaab war ay soo dhigeen bartooda internetka waxay ku sheegeen inay laayeen askar badan oo hubna ay la wareegeen. Warkaas maxaa ka jira?
Walaal, de Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan bay ka mid tahay barobagandada inay isticmaalaan oo ay maaragtay waxaysan samayn mararka qaar ay sheegtaan, markay wax sameeyaanna ay buunbuuniyaan. Marka waxaan leenahay waxa wararkaas waxa ka jira ma laha. Meesha khasaaraha ka dhacay hal askari oo dhimashaa dhinaceena annaga abaqirsan, khasaare kale meeshaas kama u dhicin. Iyagana khasaare intaa ka badan baa gaaray saan xogta ku hayno oo ay dib u qaateen.
Al-Shabaab waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhig oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad gacansaar la leh dowladda Kenya, waa sida iyaga hadalka u dhigeen. Marka xiriir wada shaqeyneed ah baa idinka dhexeeya idinka iyo Kenya?
Walaal, dee ciidanka AMISOM oo ka socda Kenya waddankay joogaan, ciidanka AMISOM ee waddanka mandate ku haysa ka shaqeeyayna ka mid yihiin. Dabcan Kenyadaas ay sheegayaanna inay kuwaas ula jeedaan baanu filaynaa. Caadi ahaana dee ciidanka AMISOM ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan bay iscaawiyaan, iska garab dagaalamaan, dagaalka isku dhinac bay kaga jiraan. Hadda meeshaas ay weerarayaan oo ciidanka Jubbaland ay joogeen, ciidanka AMISOM oo dhalashahaan Kenya ka socda saldhiga meel u dhow way ku leeyihiin, laakiin ciidamo AMISOM ah oo mandatka AMISOM ku jooga waaye. Sida ay warka udhigayaan oo ama maleeshiyada udhigayaan ama ciidan Kenya oo meesha deegaanka udhigayaan warku ma aha, walaal.
Hadda waa sidee xaaladda degmada Dhobley ee uu weerarku ka dhacay?
Waa xaaladdu way degan tahay. Dee warkii marka horaan kugu bilaabay oo weerarku weerarkaa u weyn oo saameyn lama ahayn. Waxa isla xalay habeennimadii dhammaaday bay ahaayeen. Iyaguna niman hadda tabar leh oo magaalo qabsan kara ama meel inta weeraraan dhib weyn ka geysan kara hadda ma aha. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay gaadmo iyo wax noocaas ay sameeyaan oo ciidankaa meesha ku jira ugu yaraan intay gaadaan ay dhibaateeyaan. Laakiin ciidankeena oo feejigan markastana dhagarta Al-Shabaab yaqaana darteed bay ku hirgashay halkaas ku suura gashay in nimankaas weerarkooda uu saa ku fashilmo lana iska difaaco. Deegaanka Dhobleyna hadda xaaladiis waa caadi, dadka saaka nabad bay kusoo kaceen. Dee hadalhayn way iska jiraysaa oo maadaama dadkii xalay xabadaha maqlayeen, laakiin deegaanku waa deegaan hadda degan oo nabad ah oo hawshiisii iyo sidii xaaladda ahayd caadigeed bay ku socotaa.
Waxaa jira warar sheegaya in isgaarsiinta degmadaasi go'an tahay. Warkaas maxaa ka jira?
Maya, waa waxa hadda la xiriira maaragtay ciladahaas xalay ka dhacay ama weerarkaas xalay ka dhacay oo isgaarsiinta maaragtay annaga ognahay oo isgaarsiinta haysataa ma jirto. Way dhici karaan cilada isgaarsiinta shay caadi u haysta maadaama electroniga tahay oo iyaga haysta inay jirto, laakiin cilada annagaa ognahay oo deegaanka saamaysay oo dadka ka cabanayaan ama annagaan ka war hayna ma.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Axmed Cali Joofane, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland oo ii waramayay qodobkaasi. Dhegeystayaasheena aan markan fursadda siiyo ee Facebook waxay ka yidhaahdeen. Cabdisalaan oo joogo Goldogob waxa uu leeyahay: weerarkii xalay Dhoobley lagu qaaday aad ayaan uga xumahay, waayo magaaladaas waxay la ciirciiraysaa barakacyaal badan oo abaaro kusoo dhufteen. Waxaan leeyahay ha laga warqabo danyarta duruufuhu ku haystaan gobolkaas. Maxamuud Mukhtaar oo jooga Mandheera ee Kenya waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin mayso maamulka Jubbaland ee beeniyey in Al-Shabaab ay weerarkii xalay ku dileen askar badan kana qabsadeen saanado hub ah. Waxaadna moodaa in Al-Shabaab ay maalmahan soo laba kacleeyeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxaa looga fadhiyaa inay sugaan amniga shacabka. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana xarig lagula kacay laba bare oo caan ka ah caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa dareen cusub geliyey eedeymaha loo jeedinayo dalkaas ee ah in maamulku ku howlan yahay olole naxariis darro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Tigreeda ah, iyadoo dalkaasi ay sii xumaanayso colaadda sanad ka hor ka bilaabatay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaan goor sii horreysay weydiiyey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Kowsare, labadan brofesor ee xarigooda la sheegayo waxay kala yihiin brofesor lagu magacaabo Asafa Fasiha iyo brofesor kale oo lagu magacaabo Mahari Radey, oo labaduba sharciga ka dhigi jiray jaamacadda Addis Ababa, ayaa la xidhay sida ay BBC du tabinayso. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin xarigooda, haddana ilawareedyo badan ayaa BBC da u sheegay in ciidamada ammaanku ay raggan xidheen iyagoo lagu eedeynayo inay jebiyeen shuruudihii xaaladda degdega ah ee Itoobiya saaran, xilaa ay ciidamada Tigraygu iyaguna muddooyinkii u dambeeyey kulaalayeen goobo ka agdhow ee caasimadda Addis Ababa. BBC du waxay khadka taleefonka kula xidhiidhay qaar ka mida qoysaskoodii iyo asxaabtii barayaashan Tigreega ah, iyagoo dadkaasi ay u muuqdeen kuwa dareemayay cabsi badan, waxayna ka walaacsanaayeen in magacyadooda la sheego, taasoo ay sidoo kale sheegeen inay sahli kartaba in iyagana si fudud la isaga xidho. Dad kale oo Tigree ah oo iyaguna magacooda qariyey ayaa ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan yihiin dareen warwar leh oo ka jira caasimadda, iyagoo ay dadkani doonayaan, sida ay sheegeen, in markastoo ay caasimadda joogaan ay qariyaan lahjadoodii haybtooda, taasoo suuragala bay dhaheen in mararka qaar ay keentaba in la xidho ama shaqada si fudud ee looga eriyo. Dadka la sheegay inay dhibaatada soo gaadhay waxaa ka mid a dhakhaatiir, fanaaniin iyo boolis. Mid ka mid ah oo BBC da la hadlay, magaciisana qariyey, waxa uu yidhi: "Weligay ma malaynayn in magaaladii aan ku dhashay aan ku arkayo dhibaatayn noocan oo kale ah." Waxaana uu ninkaasi sheegay inuu maalmo ka hor arkayay 10 askari oo boolis ah oo nin Tigree ah oo dariskiisa ka kaxaynayay gurigiisa, iyagoo ku eedeynayay wax uu isagu sheegay in aanay macquul ahayn in qof loo xidhaa.
Cabdiraxmaan, marka dowladda Itoobiya ma ka hadashay xarigga dadkan iyo haddii uu jiro wax lagu eedeeyey?
Kowsarey, sida uu madaxa xafiiska isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya Lagese, ninka magacaa lihi, uu warbaahinta maxalliga u sheegay in dadkaa sababta loo xidhay ay tahay inay jebiyeen xaaladii deg dega ahayd ee dalkaasi saarnaa, waxaana uu sheegay inaanay waxba xidhiir la lahayn haybsiga qowmiyadaha iyo shakhsiyaadka gaarka. Shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay inay taageeraan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray TPLF iyo Isbahaysiga Xoreynta Oromada oo loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso ayuu sheegay in dadkaas iyaga la xidhxidhay. Laakiin waxa uu sheegay in dadka caasimadda ku nool ee Tigreeg ah ay ka badan yihiin 500,000 oo qof, inta la xidhayna aanay ka badnayn 1000 qof, taasoo caddaynaysa buu yidhi inaan Tigreega la beegsanayn ee dad gaara oo dembi galay la beegsanayo.
Markana waxaa lagu soo waramayaa in reer guuraaga ku nool deegaanada Puntland ay isugu tageen deegaano ka tirsan maamulkaas oo dhowaan ay roobab ka da'een. Dadkan xoolo dhaqatada ah ayaa kasoo hayaamay goobo fogfog, iyadoo lagu soo waramayo in deegaanadaasi ay ka jiraan xanuuno sida jadeecada iyo shuban biyoodka. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa kooxo u dirtay deegaanada hoos yimaada Dhahar iyo Baran, kuwaas oo xoolo dhaqatadu ay yimaadeen. Cabdirasaaq Xirsi Xasan waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Axmed Cawiil ayuu uga waramay xaaladda dadkaasi.
Shalay waxaanu kasoo ambaxnay magaalada Garowe. Waxaa cabasho nooga imaanaysay reer guuraa aada u fara badan oo kasoo guuriyay gobolada Sool, Mudug iyo Nugaal, una soo guuriyay meelaha roobku ka da-ay oo gobolka Karkaar, Highland iyo Sanaag iyo Bari qayba ka mid ah. Iyo cabashooyinkaas oo ahaa in cudur ka dilaaceen, in dhibaatooyin badan arrimaha caafimaadka ka jiro. Waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada.
Kaysas nafaqa daraana way ka jiraan dadka reer guuraaga soo guuray. Meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegaya sidoo kale inuu ku jiro shuban biyood.
Waayahay, marka maxaad u qabateen dadkaas haddii aad fiiriseen xanuunadoodana aada ogaateen?
Waxaanu saa ku sheegay afar kooxood oo dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad isugu jiro oo baabuur wata oo daaweyn wata ayaan waxaan u kala bixinay meelaha loo isugu badan yahay oo dadku soo guureen.
Waayahay, marka Cabdirasaaq, kooxahan aad didheen ee caafimaadka ka shaqaynaya ma meel gaaroo loogu tegayo ayaad geyseen mise waa kooxo wareega?
Kooxaas kooxo wareega weeye. Afarta tiim, afarta kooxood waxay kasoo bilaabayaan deegaanka Shaxda la yidhaahdo ilaa Baran inta udhaxaysa, iyo xaggana muxuu ahaa Soolka Taleex marka kor looga soo baxo ilaa intaas saddex tiim ayaan u qaybinay inta ugu badana. Laba kooxoodna waxay aadeen dhankan maalada qaran, waxay baraykaa degmada Ka Raaxo ilaa maxaa Isku Shub udhexaysanay dad badan ayaa degay, ayaan laba kooxood baa u dirnay.
Waa tahay, marka wakti intee leeg baad rabtaan inaad ka howlgashaan?
Qorshehu hadda waxa weeye tiimamkan muddo bila bay shaqayn doonaan. Eeldhaan baanu fidinay, dhulkuna aad baaxadiisu u kala weyn tahay, dadkuna waa ku badan yahay. Waxaan rajaynaynaa in tiimamkaa soo badino, aadba sidii gacan ooga helno. Runtii dowladdu Puntland waxay xoog saaraysaa in dadkaas adeega la gaarsiiyo, ama ha caafimaad ha noqoto ama xa kale ha noqote.
Marka dadka aad rabtaan hadda adeega caafimaadka inaad gaarsiisaan imisaad ku qiyaasasaan?
Runtii 800,000 oo qof dadka aanu ku qiyaasnay ayaa deegaankaas kusoo guuray, sababta marka ay intaasoo walowba ay ahayd hadna ay ku qiyaastay dad 1 milyan ku dhow, laakiin annaga dadkaan hadda dhulkaanu soo sahminay ama timan ku tageen dadaan 1 milyan 800,000 oo qof aanu ku qiyaasnay weeye.
Tahay, marka meeshaas biyo la-aan baad ka sheegtay, cudurka jadeecada inuu dilaacana waa sheegtay. Ma laga yaabaa in xanuunada biyayarida ka dhasha sida shubanka oo kale inuu ka dilaaco?
Way jirtaa. Hadda shalay degmada Wacyo waxaan kusoo marnay dad reer miyiga cusbitaalka la keenay oo shuban biyoodka oo ay leeyihiin. Biyaha hadda la isticmaalayo meelaha qaarkoodna waa baraago, meelaha qaarkoodna waa riig. Marka waxaa suurtagala meelaha qaarkoodna biyaano mabaleeba oo waxa hadda shalay loo sheegayay masaafa aada u dheer in biyaha laga doonayo. Marka arrintaas waxay keenaysaa in muxuu ahaa ay keento shuban biyo iyo cudurro kale bay dilaacaan.
Cabdirasaaq Xirsi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayuu ahaa oo Axmed Cawil u waramayay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, waxa ugu waaweyn ee kooxda Manchester United oo goor sii horeysay shaqada ka erisay tababarihii kooxdaas Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Manchester United waxa ay shalay guuldaro kala kulantay kooxda Watford oo ugu badisay 4-1 kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester United ayaa kulamadii ugu dambeeyey laga badiyey, hal kulan ayay badisay toddoba kulan oo ugu dambeeyey, waxaana kaalinta toddobaad haatan kaga jirta xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalka. Michael Carrick ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay macalinka cusub ee kooxda Manchester United. Waatay dhegeystayaal, ciyaarihiina halkaa inoo joogeen, markana barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana waa xaalaan.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Markaan eegno haweenka ku jira ganacsiga xoolaha, waxaad arkaysaa sayladii inaanay lahayn kaabayaashii ama waxyaabihii looga baahnaa suuqaas oo dhan.
Waa dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Cawiis oo barnaamijkeena nagala qaybgeli doono oo kaga hadlayno sida ay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada xoolaha nool.
Maxaad qorshe ka leedahay xoolaha?
Waxaan rabaa baayay intaan si fiican u dhaqo inaan iibiyo aan ka ganacsado xoolaha.
Walle waa fikrad wanaagsane, ma waxaad rabtaa inaad dukaanka xidho?
Waa maadeeskii taliya tacbiya jilayaashii oo maadees cusub dhegaystayaal inoo haya galabta.
Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey COVID-19 iyo dhulka Soomaalida.
Waxaa kaloo dhegaystayaal intaa inoo dheer ka qaybgalkii barnaamijka ku lahaydeen iyo toddobaadkan.
Wadajir barnaamijka waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag, haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxa aan ku soo qaadi doonaa sida ay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada xoolaha nool. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey coronavirus iyo dhulka Soomaalida. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doonaa.
Mahadsan Safiya. Haddii aan ku bilowno, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in la galay toddobaadkii u dambeeyey ee muddo bil ah oo uu socday tallaalka COVID-19 oo guud ahaan Somaliland laga waday. Sida uu sheegay Dr Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo kahortagga cudurrada faafa ee xuduudaha ka gudba, waxa uu tilmaamay in toddobaadyadan ugu dambeeyey uu socday tallaalka la dareemay in meelo badan oo aan hore tallaalka looga qaadan jirin dadku ay ka qaateen, sida jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin ee suuqyada ah. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in labadii cisho ee u dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay baadhay 468 qof, waxaana uu tilmaamay in cudurka laga helay 11 qof, halka hal qofna uu dhintay. Waxay ku baaqaysaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland in dadku ay tallaalada qaataan oo cudurkii uu weli joogo oo aanu tegin. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in labadii toddobaad ee tegey ay COVID-19 ka baadheen dad gaadhaya 14,227 qof, waxaana cudurka COVID-19 laga helay 276 qof. Waxaa cudurka ka bogsaday 947 qof. Waxaa cudurkaasi u dhintay, sida wasaaraddu sheegtay, 30 qof. Waana inta ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiwaangelisay.
Mahadsanid, Cabdilaahi. Soomaalidu ilaa iyo inta la garanayo waxa ay caan ku yihiin ka ganacsiga xoolaha nool. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ganacsigan qayb ma ka yihiin haweenka ganacsatada ahi? Haddayse ka yihiin, sideebay haweenku uga shaqeeyaan ka ganacsiga xoolaha? Barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobkan. Aan ku bilaabo Farxiye Cabdi Cali, waa haweeney ka ganacsata xoolaha nool. Saylada xoolaha ee Garowe ayay kagala wareegtaa xoolaha ay suuqa keenaan dadka xoola dhaqatada ah ee safarka ku keena xoolahaasi. Waxa iyaduna ay dib uga sii iibisaa xoolahaasi ay gadatay shirkadaha xoolaha dhoofiya iyo dadka xoolaha qala labadaba. Waa tan Farxiya oo ka warramaysa sida ay shaqadaasi u qabato. Wariye Xaawo Axmed Maxamed ayaa kula kulantay saylada xoolaha ee Garowe iyada oo hawsheedii ku guda jirta.
Ariga waa iibsadaa annaga, waxaa nala dhahaa faashle. Arigu waa yimaadaa, baabuur baa keenta, waan sii gadanaa wixii Ilaahay noo saaro. 4 sano baan ka shaqaynayaa, alxamdulilaah.
Waxaan rabaa, markaad shaqadan bilaabaysay, maxaad ku dooratay inaad ka shaqaysid?
Shaqada waxaan ku doortay, kolay duruuf baa i keentay, duruuftaas oo ah in aan ilma ku korsado, wax ka barto, sidaa awgeed baan kusoo galay.
Marka adigu ariga ma intaad siilada timaadid baad dadka ka iibsataa oo sii iibisaa, mise miyigaada aadaayo oo aad ka keentaa neefaf?
Annaga sayladaa xooluhu noogu yimaadaan, sayladaanu ka iibsanaa. Baabuur baa miyiga ka keenta, baabuurta xooluhu way degaan. Markaa kabacdi ayaan annagu waxaan ka iibsanaa dadka xoolaha wata xoolaha, annagana markaasaan sii iibinaa.
Maalintii oo kale qiyaas ahaan intee neef baad iibsataayo adiguna aad sii iibisaa oo la wareegtaa?
Waxa weeye, qof walba Ilaahay gacantiisa wuxuu ku qoro buu iibsadaa. Aniga 10 baan iibsadaa, 5 baan iibsadaa, ilaa iyo ka badan waa iibsadaa, ka hoos waa iibsadaa. Wixii Ilaahay gacantaada ku qoro maalintaas ayaan iibsanaa.
Marka shaqadan dad baanan aqoon oo ku jirin, bal shaqadan qaabka ay tahay iyo
Kuwa aan aqoon oo aqoonin shaqadan, anigu haddeer uguma yeerayo, kaalaya ma dhahayo, sababto way iska dhib badan yihiin xooluhu haddeer oo lacagahoodii iyo waxoodii aad bay u dhib badan yihiin. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoolaha annaga waa raasmaalkeennii, waa ku dhex jirnaa, waan ka shaqaynaa. Nin walba Ilaahay wuxuu uga qadaro buu ka helaa oo ka qaataa.
Bal haweenka markaa eegno, say tahay shaqadan?
Way adag tahay. Qof reer miyiga xoolihiis baa la qaadanayaa, lacagta waa lagaa rabaa. Waxaa dhici karta inaadan lacag bahayn oo halkaa ay ka timaado isqaqabsi, isku qaylqaylo. Haddana alxamdulilaah, dee waxa weeyaan annagu kule waan ka shaqaynaayo, waan iskaga dhex jirnaa.
Safiye Farxiye Cabdi Cali waa mahadsan tahay. Saade Jaamac Xayd waa hooyo muddo dheer kusoo dhex jirtay ka ganacsiga xoolaha nool. Meel hoose ayay ka soo bilowday, maantana ilaa geela ayay ka ganacsataa oo iibisaa. Sayladda xoolaha Hargeysa haweenka aadka looga yaqaan ayay ka mid tahay. Waa tan iyada oo wariye Muno Dhakhtar oo sayladda xoolaha ee Hargeysa kula kulantay uga warramaysa shaqadeeda iyo sida ay u qabato.
Waxay u shaqeeyaan midba nooc bay u shaqaysaan. Qaar waxay doontaan miyigay ka soo iibsadaan iyo dibadaha amase tuuliyoogaba. Qaarna waxay ka iibsadaan iyaga oo xadhigay ku xidhaan oo dalladay u taagtaan oo xadharhkay ku iibsadaan oo nafnafka la qalaya, walqasha, ducada tii Ilaahay keenay ee xaqa ahayd. Qof waliba wuxuu doono Ilaahay markaa nasiibkiisu keenaa unbuu ka iibiya. Habeenkiina waa la xareeya, maalintiina waa lasoo saara.
Maxaad ka bilowday markaa? Xoolo inteeyaad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay wax yar oo anigu aan xooggayga xijin karaayo oo xoola ah.
Maxaa kugu kalifay inaad bal ganacsigan bilowdo?
Waxa igu kalifay carruur yaryar baan haystay oo aabahood dhintay. Hooyo guri joogto maan iska ahaan jiray. Markii carruurta aan aabahood waayeen ayaan dabeedna anigu u soo baxay. Haddaan u soo baxayna waxaan sameeyey inaan sayladaa ii dhow aan isdhaho intana kuu dhow aragooda.
Aad ka ararkaysa nus saacaha iyo waxaad ka siisiin karayso. Markaa waxaan fadhiistay saylada adhiga, tiim baana weli sida u joogaa. Haddii aan joogana geelana waan iibiyaa, adhigaan iibiyaa, dhulkaan iibsadaa. Ganacsigana waa ganacsigii igu horreeyay aan qabto, waana ku guulaysto, carruur baan ku korsaday.
Maadaamood xoolo yar ka bilowday, hadda xoolahaagu intee in leeg bay marayaan?
Waxa weeyaan geela imika waan keenaa, waa laygala wareegaa. Adhiga markaan dibadda u baxo, matalan gaadhi waan keenaa, waa laygala wareegaa. Inta u dhaxaysa mi waxaan ku xidhaa, waxaan leeyahay boosoo booskaasaan ku xidhaayoon masaariifta kala soo baxaa. Geela inkasta waan keeni karnaa, 30 baan keeni karnaa, dhowr iyo 20 baan keeni karnaa, 50 baan keeni karnaa. Anigoo keliyaa keenaa, dhowr iyo toban waan keenaa, 20 waan keenaa, 30 waan keenaa. Iminka waqtiga suuqa yara adagoo haddaad doonto iminka toddoba sideed baad keeni karto adoo ilaalinaya maqalkaaga oo geela.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala duwan ee ka hadlayay sida ay u shaqeeyaan haweenka ka ganacsada xoolaha nool. Haatan barnaamijka waxaa ku soo biiray khabiirkii barnaamijka, waana dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys. Yaasiin, adigoo mahadsan, waayo aragnimadaadana la kaashanaya haweenka ku jira ka ganacsiga xooluhu, sidee ayay u shaqeeyaan?
Haddaynu eegno guud ahaan sida u shaqeeya ganacsigani, ganacsigana ganacsi aada u baaxad leh oo ganacsi waxa weeye marka la eego waxa weeye aada u weyn, waana silsilad taxan oo waxa weeye dad badan ay faa'iido ka helaan oo ay ka shaqaystaan. Ganacsigana waxa weeye wuxuu waa ganacsi halbowlo u ah ama lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Waxaanu ka mid yihiin xooluhuna waxa weeye lafdhabarta dhaqaalaha ee markaa dalka ayuu ka mid yahay. Dhaqaalahaasoo kaalin muhiimo iyaguna ay ku leeyihiin dumarkood, dumar badanina ay ka shaqeeyaan marka, oo hadday noqoto kale inay qalaan dhaqasha, hadday noqoto kuwii ugu talagalay inay soo iibsadaan oo sii iibiyaan, iyo qaar ugu talagalay inay intay iibsadaan deetana ka sii iibiyaan shirkadaha waaweyneed iyagu dalka dibaddiisa xoolaha u dhow. Markaan eegno haweenka ku jira ganacsiga xoolaha, duruufo adag baa dabcan ku gidaaman ama ku xiran, oo ay ka mid tahay goob waxa weeye ugu ganacsigaasi ka socdo oo saylada. Marka waxaad arkaysaa sayladii inaanay lahayn kaabayaashii ama waxyaabihii looga baahnaa suuqaas oo dhan. Boodh bay leedahay, waxaa laga yaabaa inaanay jirin meel ay harsadaan oo cadceed baa haysa, waxaan jirin inaanay lahayn suuliyo, inaan lahayn biyo ay cabihaysan. Waxaasoo dhan markaa waxay yihiin waa duruufo ku xeeran oo u baahan iyaga in hadba deegaanada ay ka jiraan in wax lagaga qabto si ganacsigaasi si wanaagsanna ugu socdo. Marka diihaalkii iyo duruufihii soo wajahaya markaa dumarka ganacsada iyo guud ahaanba ganacsatadana in meeshii laga saaro, oo weliba dumarku ay u yihiin weliba dee kuwaasay u sii nugul markaa.
Haweenka ku jira suuqaasi ama sayladahaasi xoolaha taagan, ganacsiga ay ku jiraan marka la barbar dhigo ganacsiyada kale ee haweenku ku jiraane aan laga yaaba in sayladaha iyo xoolaha iyo waxa aan ku lug lahayn, maxay kala duwan yihiin baa isleedahay?
Saan soo sheegnay, duruufo adag oo ku xeeran awgeed bay uga duwan yihiin ganacsiyada kale. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu goob uu ku lahayn, qabow lahayn, nadiifa, wanaagsan intuu yimaado waqti mucayana shaqeeyo, kadibna uu ka tago. Xagga qofkan kale ka shaqeynaya ama haweenka kale ka shaqeynaya ganacsiga xooluhu ay ka duruuf adag yihiin. Xagga aynu ka soo sheegnayna meesha ay ku shaqeynayaan ba aanay lahaynba meel hadhaba. Laba aad u kala duwan weeye markaynu kala eegno labada dhinac ay ka shaqeynayaan.
Ma laga yaabaa inay ka faa'iido badan yihiin oo waxun faa'iida ay dheer yihiin haweenka kale ee laga yaabo inaan maanta oo dhan meesha ay fadhido lacag badan oo faa'iida aanay samayn, gabadhani inay faa'iido ka badan samayn karto oo ma taqaannaa neef ama laba ama saddex ama shan ama waxay mar iibisay ay kaga faa'iido badan tahay oo ganacsigaa xooluhu faa'iido leeyahay?
Waa suurtagal weeye ha, waayo haddaanu ganacsiguna macaash samaynin dee laguma sii jirin, duruufaha adagna uma adkaysteen. Oo ganacsi macaash samaynaya laakiin ay ku xiran yihiin duruufo badan. Marka waxaa loo baahan yahay si ganacsigaas loo sii kordhiyo oo waxa weeye oo intaa ka sii batana, waa in duruuf sidii loo xalin lahaa marka deegaanada ay ku yaalaan si ay uga qayb qaadan lahaayeen inay xaliyaan duruufaha oo laftigooda dadkan ganacsanayaan ay qayb ka qaadanayaan, ay ka qayb qaadan karaan. Waxa weeye in la wanaajiyo duruufaha marka, waayo cashuur bixiyayaal sidoo kale goob kastay saylada ku taalaba cashuurna waa laga qaadaa qofka mar walba. Marka in dib loogu celiyo laftigooda waxa weeye cashuuraha ay bixinayaan si wax loogu qabto goobihii markaa ganacsigu socday, loona fududeeyo markaa ka ganacsigii xoolaha ee goobaha.
Safiye aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys. Waanan ku soo laaban doonaa haddii eeba idmo si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaasha. Haddaynu Safiya ku sii socono barnaamijka, Cabdisalaan Maxamed Cumar waa nin ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu taageero la garab joogaa xaaskiisa oo ka ganacsata hilibka xoolaha. Waxyaabaha uu ka taageero iyo sida uu ula shaqeeyo ayuu uga warramay weriye Raxme Xasan Maxamed oo magaalada Muqdisho kula kulantay.
Markii uu bilowday koroonaha oo xayiraada badan la soo rogay, markii hore waxay ahayd inay intay baxday gaari iska raacdo, ay aado suuqa, aado xoolaheedii soo wadato bay jirtay. Marka caqabad waxaa imaaday ah Safritaanka suuqii iyo meeshii sayladii tegitaankeedii dadkaas faraha badan markii la xanibay, xoolihii ay soo gadan jirtay inay, maxaa la yidhahdaa, ay sii wadi weydo oo suuqa ay aadi weydo baa, maxaa la yidhahdaa, caqabad bay noqotay taas. Marka taas anaa ka dabere oo waxaan ooga daberay in aan ku xiray qof suuqa joogo oona iraahdo xoolaha noocaasa waa inaad soo dhiibtaa. Marka wuxuu ahaa wadda ani aan ugu fududeeyey oo aan ooga taageeray ayadoo gurigeeda joogto in xoolihii ay ku dhibtootay oo ay saas kusii wadato. Taasaa kaba caqabadihii soo wajahay ka mid ah. Waa la socotaa, magaalada amni ahaan aad bay iskaga xaniban tahay, oo for example qofka waxaa jirto in hadda waxaa dhacaysa suuq Afgoy oo kale in xoole ay u raadsato. Markii xoolihii soo safarsato ay soo qaadato, waxaa dhacaysa inay, maxaa la yidhahdaa, xoolihii ay soo wadanaysaa, controolka magaalada laga soo gelahayo kale dhagax baa ku go-an. Marka gaarigii ay korka hore soo raacday ma suurtagelaysa inay kusoo gudubto, inay gaarigii meesha oga tagto, xoolihii ay kusoo rafaaday ay soo gudbiso checkpointi kabacdi, haddana mar labaad ay gaari kasoo raacato magaalada dhexdeeda, haddana ay oga tagto checkpointi kale. Caqabadahaas oo kale way jiraan oo, maxaa la yidhahdaa, taas u dhib badan. Marka si bal ay ugu yaraan caqabadahaas oga gudubto, waxaan u sameeyey sidii had aan sheegay marka horeba, qof suuqa jooga xoolihii soo dhiibahayo. Markii magaalada checkpointiga laga soo gelahayana waxaa meesha u taagan oo ku diyaarsan nin bajaajla ah. Bajaajlahaasa toos uu soo qaaday magaalada checkpointigeeda si aan loogu celinin. Sidaasaan ugu saacida.
Sidee ayay xaaskaagu u aragtaa ee taageerada la garab taagan tahay, ee mase sii wadi doontaa taageeradaad u sameynaysid?
Dabcan haa, qof kasta oo wax uu ku dhibanaa laga saaciday waa uu ku farxahayaa, wax farxad gelisay noqonaysa, sababtoo ah caqabad hortaagneed inuu hormar ka hortaagneed baad ka hor qaaday. Wixii sii waditaanana hadee waa diyaar baanu ahay, oo wax kastoo hadda iyada ay u baahan tahay oo taageero ah, haddii ay noqon lahayd inay, maxaa la yidhaha, ay hawsha ay waddo ay ballaariso oo lacag iyo dhaqaale ay u baahato oo kale, inaan ka saacido. Haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay noqon lahayd in, maxaa la yidhahdaa, ay si kale ay hawsha ay waddo u dhigto oo kale, inaan ka saacido, ayadana diyaar baan u ahay, diyaar baan mar walba wixii tabar iyo taakuleyn ay u baahan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam Maxamed Cumar oo joogay Muqdisho. Haatan aynu u baydhno dhinaca diinta Islaamka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa sida ay diinta Islaamku uga hadashay faa'iidada ku jirta ka ganacsiga xoolaha nool iyo sida habboon ay tahay in looga shaqaysto. Cahdigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam se ma jireen haween ka ganacsada xoolaha nool? Sheekha toddobaadkan ee arrimahaasi nagala hadlaya waa Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, Sheekh Yuusuf Oday, oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Faa'iidooyin fara badan oo aynaan soo koobi karaynin bay xooluhu inoo leeyihiin, amaba se nimcooleydu inoo leedahay. Horta faa'iidada koowaad waxa weeyaan yacnihii iibinta aynu xoolaha iibinayno, faa'iida aad u fara badan baa ku jirta. Waliba waktigii ay nebigu intaan lasoo saarin ka horna waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iideeyo ayaabay ka mid ahayd, amaba se laga baayac mushtareeyo. Waktigii diintu soo degtayna de wakaa Ilaahay ahmiyadoodiiba Qur-aanka ku sheegay. Taasi marka waxay caddaynaysaa in uu ahmiyad gaara ay xooluhu leeyihiin. Wax walba oo horta faa'iide leh in la daryeelo oo la ilaaliyo oo amni ahaan iyo caafimaad ahaanba loo ilaaliya waa shay min addiina wey. Taas iyadu waa wax iyadu waadixo cad. Nimcooleydii dee waa wax nool oo u baahan in dugaagii soo weerari lahaa iyo caafimaadkoogii dee in laga warhayo, in biyihii la siiyo, in cawskii oo kaleetoole la siiyo saylidaha markay joogaan, in meel hara lagu xidho oo kaleetoole oo aan dee bacadkii neefkii xoolaha ahaa la joojinin. Waayo waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ahaa, yacnihii bayriqoyanta jannadaa lagu galaa. Bayriqoyantana sidaynu u naqaano waxa weeyaan dee wax alaali wixii bog qoyan ee nool jannadaa lagu galaa haddii dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto, sidii gabadhii bisada xidhay oo kaleetoole ee aan waxbana siinin aana sii daynin way ku naar mudan. Gabadhii xumayd ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale inoogu sheegay ee moogtahay jirkeeda ka ganacsan jirtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam haraad hayay darteed bay aygu ugu dhaadhacday ceel, sidaasay ku waraabisay aygii. Sidii buu Ilaahay dembigeediina ugu dhaafay, jannadana oo Ilaahay uu ku geliyey. Ka nimcooleyda in waqtiyada moogtay sayladda ay joogaan oo kaleetoole ee la iibinayo oo kaleetoole in hadh la joojiyo, in waqtiyada yacni waqtigii ay soo daaqi lahaayeen baa la xidhaya, in cawskoodiina iyagana laga warhayo, caafimaad ahaana dee in laga warhayo. Dhakhaatiir baa jirta maanta xoolaha ku takhasustay, kuwaana in yacni aad loogu ogaado. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii waqtigii nebiga ka horreysayba haweenku kaalin mugley kaga jireen marka la yidhahdo ka ganacsiga xoolaha. Oo dee islaamkan maanta aynu sheeganayno ee aynu amniga iyo caafimaadka iyo dee diinta suuban ee toosan aynu ku haysano, waa dadkii uu suurtageliyey ee la odhan karo maanta la'aantood maynaansan tallaabsanayn ama diintu inamabay soo gaadheen. De waxaa ugu mudnayd xaaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija bintu Khuwayla. Khadiija bintu Khuwayla waxay ahayd gabadh xoolaha ka ganacsan jirtay aad iyo aad, weliba tujaarad aad weynna ka samaysay. Taa weliba waxa usii daliila dee nebigaaba shaqaala usoo noqday.
Noqday oo xoolaha u raaci jiray, oo weliba intuu xoolaha intuu seylida u geeyo kadibna sii iibin jiray, kadibna faa'iido xoolaha kale ugu soo bedeli jiray. Iyaduna waktigaa aynu ka hadlayno ee nebiga ay baayac mushtarka noocaasa waxay keentay xataa cilaaqaadkii nebiga iyo iyada u dhexeeyey inuu aad iyo aad u wanaagsanaado oo uu moogtahay uu sii fiicnaado, xaggii uu taagnaa uu kasii kordho.
Sheekh Yuusuf Oday oo joogay Hargeysa aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan dib ugu laabto khabiirka barnaamijka, waana dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, si uu uga jawaabo su'aalihii dhegaystayaashu ay ina soo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah dadka su'aalaha qaba.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taala Banka Xaguga. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, maxay tahay sababta ay haweenku ugu yar yihiin ganacsiga dhanka xoolaha, inagoo og in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaalida?
Markaynu eegna ganacsiga xoolaha, dumarku aad bay ugu badan yihin, laakiin waxay ku badan yihiin ganacsiga hoose ee ganacsiga saraane markaanay ku badnayn, oo ganacsiga inta badan waxa weeye shirkadaha ama shakhsiyaadka shirkadaha leh iyagu dhoofiya ayaa u badan rag. Saa daraaddeed ayay ugu yar yihiin ganacsigii, laakiin iyagu waxay u badan yihiin ganacsigii hoose, hadday noqoto xoolihii lasoo iibinayay, lasii iibinayay waxa weeye dalka gudiisa, ama ay ka iibinayaanba shirkadaha waaweyn, ama qalitaankii hadday noqoto ayay iyagu ku badan yihiin, laakiin waxay ku yar yihiin ganacsiga. Inta badan waxa xoolaha dhoofiyaan waa rag. Taladaynu siinayna waxa weeye in haweenkana inay sameeyaan shuraako oo ganacsigu suu ballaadho, kadibna ay xoolaha intay soo iibsanayaan dalka dibaddiisa ay u dhoofiyaan, oo halkaa iyaga laftigoodana ay tar ka sameeyaan inay xoolaha dalka dibaddiisa ay u dhoofiyaan.
Dhegeystayaasha barnaamijku aadayay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii ay baydmo. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ah ee idaacadda BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Markana waa maadayskii Talo iyo Tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara.
Asalaamu calaykum Maryaney, maxaa ku barideen?
Wacalaykum assalaam Hiboy, khayr baan ku barinay, idinna?
Barwaaqiya caafimaad baa ku barinay. Saaka waa maxay dhaxanta inta leega ku haysaa?
Oo miyaanad adigu dhexmoonayn walaal? Anigu dhaxan darteed xataa salaadii subax dirqi baan ku weysaystay.
Dee baayay, may dhaxani way jidhaa, laakiin sida adigu aad u dhaxamoonaysid ayaan ka yaabay.
Ma waxaad ka yaabtay koodhka iyo finaanadan isa dul xidhana?
Dee haa, laakiin layaab ma lihido, da'dii gabowga ayaa kuu bilaamaysa.
Ma naagtayda sii da' yaraanaysaa ayaad gabow ku tilmaamaysaa?
Oo labadeennaba da'dii gabowga maxaa inooga hadhay baaya? Intaynu laagnay miyaadan arkayn?
Naa haddaad adigu isdhiibtay, anigu dee ismaan dhiibin. Maalin dhoweyd baabuu Cabdi igu lahaa, aniguna waan sii gaboobayaa, adiguna waad sii yaraanaysaaye, bal waxaad cuntay sii.
Naa waxaas niyadda kuugu dhisayaaye, maalin dhow ka filo inuu gabar yaroo 20 jira guursado.
Ma Cabdi? Cabdigayga beri horaannu arrinkan ku kala hagaagneeyey. Yaa ha ka yaabin Hiboy.
Oo maxaad ku kala hagaagteen gabaray? Naa horaa loo yidhi rag damac iyo dacari kama dhammaato.
Naa Hiboy, saaka ma inaad waswaas igu ridaa doonaysood Cabdi igu dirto? Si anigu war aanan ogayn ayaad haysaa.
Naa bisiga bisiga, waxaan ogay ma jire, waan iska kaftamayaa.
Kaftanku te iminkaba haddaan Cabdi wax yar ka dareemo, yaa adaa ka mas-uula, waanan kuu imanayaa, waxaad og tahayna waad sheegi doontaa. Naama waxaasoo kalea lagu kaftamaa?
Maryanay, xaashaa xaashaa, waxaan ogay ma jiro, dagaal ha igu soo qaadin. Ta kale Cabdi markuu adiga oo Maryan ah naa kale kaa raacayo, ma maskaxdu ka jiran yahay baaye?
Anigu iminkaba warkaygii waan kuu sheegaye, yaa bal ii warrano, adiga maxaa kugu cusub?
Na aniga xaalkayga waa berigaa dhexe, bal adigu kalluunkii iyo hawlihii aad ku jirta iiga warran.
Alxamdulilaah, kalluunkii walwalkiisii waan ka nastay oo gaadhigii cusbaaba si fiican u shaqeeya. Dee hawshaa meel baan ku tiiriyey.
Maasha Allah, iibka iiga waran, soo sidii hore looma iibsado?
Haa, kaalay arag, si wanaagsan baa loo iibsadaa. Dee habsanka kalluunka iyo kalluunkoo yar baa caqabad nagu haysaye, macaamiishu awalba way badnayd.
Dee waa war fiican, kalluunkaas magaaladu aad bay ugu baahnayd, ganacsiguba waa baahida dadka oo aad daboosho.
Waa runtaaye, bal adigu ii warran, adigoo dhaqaale yari ka cabanaya iigu kaa dambaysaye.
Horta alxamdulilah, bishii dhammaatay faa'iidooyin badan baa soo gashay.
Maasha Allah, oo lacagtii sideed u maaraysay?
Horta deymihii waaweynaa ee laygu lahaa oo dhan waan iska dhameeyey.
Si fiican baad yeeshay Hibooye, aniga adduunyada waxa iigu daran un dayn laygu yeesho.
Aniguba xoog baan u nacabahay deynta, walwalka ma seexda baayay.
Waa wax xun dayntuye, ku dadaal sidaad u yarayn layd.
Waan ku dadaalayaa, dee lacag yaroo baaqi ii noqotay baa afar neef siistay.
Neefafka xaggeed geynaysaa oo yaa kuu dhaqaya?
Dee baadihii ayaan ka iibsaday, wiil aan walaalanahay oo halkaas xoolo ku dhaqdana wuu ii haynayaa.
Markaa maxaad qorshe ka leedahay xoolaha?
Waxaan rabaa baayay intaan si fiican u dhaqo inaan iibiyo aan ka ganacsado xoolaha.
Walle waa fikrad wanaagsane, ma waxaad rabtaa inaad dukaanka xidho?
Maya, maxaan u xidhayaa?
Waxaan rabaa inaan isdhinac wado oon weliba xoolo badan soo iibsado.
Hibay, waa qorshe wanaagsan. Horta ma og tahay inay yihiin xooluhu il dhaqaalo oo muhiima?
Sidaanan u ogeyn, weliba suuq fiican ayay leeyihiin.
Tallaabo fiican baad qaadaye, si wanaagsan u dhaqaalee oo ku dadaal inaad xoolo badan iibsato. Weliba sow ma ogid carrafada sida looga faa'iido?
Maryane, waxaad igu tabaabusheenaysaa inaan xoolaha u go'o aan xoolo jir noqdo.
Asalaamu calaykum Yaasmiin, ma soo geli karaa?
Wacalaykum asalaam Jaylani, soo dhaaf. Maxaad ii weydiinaysaa? Soo gal.
See camal meesha xafiis waaye, dalaqle maa iska soo dhigi karaa?
Bal fadhiiso, warka keen, adaa dibadda ka yimi.
Banaanka war maa yaalahe.
Ka waran xaaladaan u jeedaa?
Ayaantan mashquulkoo yaraan gale.
Mashquul maxayaab Jaylan?
Xoogaa eedda Isra wax lagu waday.
Wax la wadwadayaa?
Haa.
Waxaad eedadaa la waday mashquulka kaa dhigay maxay ahaayeen?
Waxay rabtaa inay dugsi furto oo maamulka iyo maareynta ganacsiga lagu barto.
Marka adaa mashquul iskaga dhigay, soo maa?
May, saas maha Yaasmiin. Waxaa waaye eedda Isra hawsha oo dhan ii xil saartay. Marka inaa anna ka shaqeeya maahohe.
Ma waxaad dhisaysaa dugsiga oo injineer baad ka noqotay?
Maya, saas maaha adiga.
Ee waa sidee haddaa? Mashquulka amaan fahmine.
Maamulka dugsiga iyo manhajkii la dhigi lahayaan ka shaqaynaya.
Markaa taasi waxay ku ilowsiisay arrimaheenii oo dhan.
Maya, maya, arooskeena lemaho, see u hilmaamaa?
Waxaad haddaba ii soo martay inaad dugsiga iga sheekayso, sax?
Yaasmiin, see camal?
Anigu sidaasaan u arkaaye, waanad ii sheegto, orodoo iska taga daba.
Warka meeshaasa geembo, dugsigan dan weyn ay ugu jirtee.
Jaylaani, nin weyn baa tahay, danaheenna ka hadal, haddii kale iska soco.
Horta haddii runta kuu sheegay Yaasmiinay, lacagtii arooska ugu talagali tacsiyadii adeerkay iyo baadiyaha iga soo bogay.
Oo dabadeedna ma lacagunbaad ka welwalaysaa mise arrimo kalaa kuu laaban?
Waxaan rabaa aa kuu sheegaa.
Ii sheeg, waxaan fahmayo.
Dugsigan ganacsiga iyo maamulka dumarka lagu baraayo lacag inay iga soo gashaan rabaa.
Weli dugsi la furayaad iiga warramaysaa?
Yaasmiinay, adiga horta warka maa iga dhegaysatid?
Calaa kulli xaal ma dhowid, soo maaha Jaylaani?
Maryanay, inamari ku sii qaade.
Allah isirey, mahadsanid. Saakana dhaxan baan ka cabanaynay, iminkana cadaad kulayleh.
Cabasha miyay inaga dhammaataa? Xataa roobku markuu inaga raago, salaado roobdoona ayaynu tukannaa. Markay raxmaddu ina heshana, daad baynu ka cabanaa.
Sow bini aadan ma nihin oo wax kasta ka caban mayno?
Weliba mahadnaqu wuu inagu yar yahay. Way yar tahay inta nimcada ku shukridaa ama dhibaatada ku samirtaa.
Horta isirey, anigu caafimaadkaan Ilaahay ugu shukriyaa.
Hee, ma waxbaa ku soo maray?
May, laakiin bal sawiro adigoo sariir saaran oon waxba qabsan karayn, ganacsi iyo adduunyo iyo maalba miyaynu ka fikiri lahayn?
Waa runtaa Maryaney, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh.
Haddii Ilaahay caafimaadka kuu dhammaystiray, wax kaloo laga cawdaa ma jiro.
Inta xanuunsanaysa ee sariirta saaran, Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo celiyo.
Aamiin. Dee horta iga raalli ahow, waan ku soo fogeeyey, xaataa waddadii gurigaagaan kaa soo leexiyey.
Maryanay, dhibaata ma jirto, soo kollayba maan sii hoyanayn.
Aan kula kaftame, horta waxaan ku weydiiyey isrey, waa adigan weli da'yare, maxaad oday yar u keeni weydood isweheshataan?
Naamiyaad waalatay? Ma islaantayda sodohda? Ceeb. Adiga horta waxaan ku weydiiyey, waa kan ganacsigii Ilaahay kuu barakeeyey, maxaad u iibsan weyday gaadhi yaraad cadceedda kaga raysato, carruurtana aad dugsiga ku geyso?
Horta aad baan runtii ugu baahanahay.
Haye, markaa maxaad u iibsan laadahay? Mise wadistiisa ayaad ka baqaysaa?
May, wadistiisu dhib ma lahoo, iskuul baaban u geliyey. Sow dhowaanuun gaadhigii dhacay maan beddelin.
Waayo, haddaad beddeshay miyay isku xidhan yihiin?
Maya, sow lacagtii yaradan haystayba gaadhigaa cusub maan gelin.
Haa, waa run. Bal iiga warran, gaadhigii si fiican ma u shaqeeya?
Haa, kaalay arag, si fiican buu u shaqeeyay.
Sow gaadhi fiicanoo cusub maad helin mise waa lagu dhacay?
Maya, Cabdi iyo inankii Saalaxee kalluunka noo keeni jiray ayaa soo wada iibiyey. Gaadhi cusub bay heleen, xataa caymiskana waan geliyeyba.
Walle, oo kii hore caymiskuma jirin miyaa?
Xagguu kaga jiray? Ma anigaa warba ka haya caymiska gaadiidka?
Oo kharashkiisii oo dhan keligaa ayaa bixiyey?
Haa, anigaa dhabarka u dhigtay. Markii la ii sharaxay caymiska gaadiidku siduu u shaqeeyo, waaban ka qoomameeyey inaanan horay u gelin.
Aad baan uga xumahay runtii, kharash adagoo caymisku kaa dabooli lahaa ayaa keligaa kugu dhacay.
Allah, may dhib ma laha, waxbaaban ka bartoo khasaare uma arka runtii.
Maryanee, horta miyaan kuu sheegay inaan maalmahan ku mashquulsanaa hawshii dugsiga?
Hawshee? Oo dugsigu waa kee?
Miyaanan kuu sheegin inaan furayo dugsi dumarku ganacsiga ku bartaan?
Maasha Allah, dee iimaad sheegina, bal ii war, war fiican baad haysaaye.
Waxaan inoo soo wadaa dugsi tababar oo ganacsiga lagu baranayo.
Haye, markaa maxaa la baranayaa? Bal iiga warran.
Deen waxaan rabaa in dumarku xirfadaha ganacsiga si fiican u bartaan. Waxaana keenayaa macallimiin khabiira ah.
Isirey, goormay hawshaasi bilaabmaysaa? Anigu sidaasaan ku diiwaangashanahay imikaba.
Diyaar, sidaasaabad ardaydii koowaad ku tahay, adigu diyaar how.
Waxyaabahan ganacsiga lagu baranayo maxaad iiga sheegi kartaa?
Dee waxaad horta baranaysaa qorshaynta ganacsiga, xisaabaadka, maamulka iyo maaraynta ganacsiga, iyo weliba duruus badan oo halkan aanan kusoo koobi karin.
Waa wareey, waa war fiicane. Ma lahayaa dumar badan oo dugsiga inay dhigtaan diyaar u ah?
Maanoy, anaa galabnimadan xafiiska kugu ballamiyey.
Sidii saakay u soo gashay maaba u fadhisaa xafiiska?
Haa, maanta halkaa kamaan dhaqaaqin.
Calaashaan mashquul.
Haaye, waxaan kuu ballamiyey inaan heshiiskii dukaankan wada yeelanaynay aan dhammayno.
Sax waaye.
Waxaan doonaya inaan heshiiska mid qoran aan ka dhiganno.
Haa, sax waaye.
Lacag kalena waa inaan helnaa oo aan dukaanka ku camirno.
Intee laga keenaa beesadaas?
Kol haddaan dukaan weyn ku talagelayno, amaah waa inaan baanka ka helnaa, waa lagama maarmaan.
Maxaa diidaya abbay alaabtan guryaha oon hayno haddaan ku camiranno intaan dayn qoorta gashan lahayn?
Maanoy, amaahda ha ka biqine, dukaanku waa inuu indhaha dadka soo jiito ayaan rabaa.
Shimee dayntaas la gudaana?
Taa aniga ii daa, adiga daynta laguma marsiin karee.
Aday kuu taallaa, ani mugoo qof dayn i warsanaayo ma lahan.
Adiga laguma weydiinayo dayn iyo bixiddeeda.
Haye, saas wuxuu kala lahaanaynaa laakiin.
Hantida noo taalla ayaan kala tirsanaynaa, nootayada markaa inoo kala qoraysa ayagaa inoo sharaxaya.
Saami qof walba iigamaa noo sheegaayo?
Haa, waxaynu u sharaxaynaa waxaynu isku darsanno, su'aalahayna weydiiyaanna waan uga jawaabaynaa.
Waxaan kuu warsanaa, dukaanka animaa gadooya?
Haa, sawtan taa hore uga hadalnay.
Ani markaas maxaan ku helaana?
Xaq mushahar baad u yeelanaysaa, waxaasoo dhanna nootayada inoo sharaxaysa.
Sax waaye abbaay markaas.
Haddaan warqadda heshiiska sidaa u kala qoranno, laysankana soo bedelanno, waxbaad ka qabtaa, maanoy?
Waar Cabdi, ii warran, maxaad haysay?
War waa khayr, adigu bal warran, soo fadhiiso, shaah cab.
Shaah ma rabee, maxaad haysaa niyow?
Miyaad cabtay shaah oo wejigaaga maanta maxaa ka khaldan?
Maxaa khaldanaan waaye? Heer waxaan marayaa shaah in aan iska bixin kari waaye.
Caliyow, adigaa shaqaysan waaye, maxaad imika la calaacalaysaa?
Oo shaqada laga shaqaynaya halkay taallaa? Waxaad doonta ayaad iskaga hadlaysaa adigu.
Iskama hadleen, ninkii shaqo raba shaqa way buuxdaa waddanka.
Marka ma inay dumar siday doonaan kaa yeelaan oo loo shaqeeyo ayaa shaqayga dhigaysa?
War dumar baa lagu daba dhigay Caliyowe, mar horaan anigu kuu sheegay inaad mashaqaysta tahay.
Maxaan mashaqaysta ku ahay? Mashaqada dumarka sharaf dhaanta inaan raadsado ayaan mashaqaysta ku noqon.
Bal horta ii sheeg goorta in dumar loo shaqeeyo ama lala shaqaysto la xaaraantimeeyey.
Anigu maan odhan waa la xaaratimeeyey, ee shaqo ka fiican inaan raadsado ma khalad baa?
Caliyow, shaqada ka fiican inaad raadinayso bal ii sheeg.
Cabdii hore waxaa loo yidhi haddii aad dhimanaysid dareerkaa la iska duwaa.
Anugu wax golaan ku yidhaahdo ma garanayee, shaqada sharafta inaad raadinaysa Caliyow, Allaha kuu soo dhoweeyey.
Ilaahay ay soo dhoweeyey. Waxaan kala garan laayahay in waddankan shaqalaanba ka jirto iyo inaan anigu fool adkaaday.
Caliyow, ka warran haddaan ku yidhaahdo labada midna ma jirto?
Haye, sidee waxay u jiraan markaa?
Imise jeer baan aniga Cabdi ahi shaqo kuu soo bandhigoo diiday?
Waa si fiicane, iminka maxaa shaqay haysa?
Iminka wax shaqo ah oon kuu hayaa ma jirto.
Waarde aniga hal mar baad ii soo bandhigteen inaan gaariga dirool ka noqdo, markaas waa adigii sidoo iga doortay.
Warsoo runba ma sheegtid, ma anigaa siidoo kaa doortay?
Adiga iyo Maryamba cadaalad darradaad igu samayseen waa kii gaarigii dhacay.
Waar miyaanad ahayn ninkii xitaa Maryan ay u soo bandhigtay ee yidhi waan ka soo fikiraya? Sidaad u dhaqaaqday miyaa war dambaba lagaa helay?
Waryaa Cabdiyow, oo miyaa jawaabba iga sugteen? Markiiba soo siidow maad dhiibin.
Waar Cali, warkaaga waan hayaa inaad meelaha ka lahayd dumar uma shaqaynaye, iminka miyaa diyaar u tahay inaad sidoo gaadhigii kala shaqayso?
Maasha Allah, farshaxankii iyo jarjaridiiba waa dadejinaysaa heer sare.
Soo maaha, adigaa i baray, xariifadna waan ku noqday daykraane.
Maasha Allah, bal ii waran Ruqyaay.
Waa si wanaagsane, maxaa maqribkan ku keenay?
Maanta oo dhan baan xaafadda joogayoo luga baxsi baan ka dhiganaya xilligan qaboobaha.
Habeenkii ayaaba kuu fiican inaad socoto.
Sax baa tahay Ruqyaaye, iiga waran suuqa maalinta iyo habeenkii keebay dumarku wax iibsadaan?
Galabtii habeenkiiba way socdaan.
Waa yahay, marka wax iibsigooda waa sidee?
Dumar badan baa hadda wax iibsadaa, suuquna ma xuma.
Waxay ila tahay Ruqyaay inay mar walba nashqado cusub jecel yihiin, siiba habluhu.
Kuwan hadda aan jarjaraayo iyagaan ugu talagala.
Waa si wanaagsane, dharka maanta ku iibsameen teebay leegyihiin?
Waa dhowr iyo toban toob iyo shan dirac meelaha ah.
Ma xumad Ruqyaay, horta ma ogtay hooyana dugsi furayso?
Warkaa waan maqlaye, maxaa lagu baranayaa?
Dugsi bay furaysaa ay ugu tala gashay inay dumarka ganacsiga ku jiraan wax ka bartaan.
Ganacsiga sida loo maamulo un soo maaha waxaa la baranayaa?
Waxaan ka fikirayay Ruqiyaay inaad adiguna dugsigaa dhigato ood aqoonta xisaabaadka iyo diiwaangelinta aad ka kororsato.
Waa si wanaagsan in aqoonta la kororsadaa.
Ruqiyaay, hadda dhayal ha moodin, wakhti badan baa lagaa rabaa inaad siiso.
Maxaynu ka yeelnay qofkii shaqaalaha ee dukaanka aynuu qaadanaynin?
Gabadhii shaqaalaha ahayd Ruqiya iminka ma qaadan karno.
Oo waayo?
Marka dukaanka dhaqaalihiisu uu yaro kordho, ogow ayaan qof shaqaalaysiin karnaa.
Ikraane, lacagtii dayntahaydee Hibo ku maqnayd way soo dhammaystirtay, sidaa ula soco walaalo.
Waa hagaag, dayn dambe ha bixinin inta dhaqaalaheenu xoogaysanayo.
Xataa dadka la yaqaano lama siinayo, soo maaha?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qayb kale oo cusub ayay noo hayaan haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, ha u daymo la'aanina. Gunaanadka barnaamijka ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay. Haddii Eebba idmo aanila wadaago qodobka barnaamijka uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waana hababka casriga ah ee haweenka ganacsatada ahi ay macaamiishooda ku gaadhsiiyaan adeegyadooda iyo waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo Aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale su'aal cod ah waxaad noogu duubtaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horreysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadee.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniya dhiirigelin.
Anoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo Axmed Nagaasho uu soo saaray. Intaan hawada dib ugu kulmi doono 7da aruurnimo, inta ka horeysa dhegeystayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.